Because of aniga qofka ahay waa ogahay, reasonka meesha u imaadana waa ogahay, dantaan kaleeyahana waa ogahay. So marka yani ma ahan dadka hadalkooda inuu emotion kaa dhigo, ma ahan dadka hadalkooda inaad dhegaysatid. Waa inaa ogaatid qofkaa tahay, waa inaa ogaatid meelaha xoogga ku leedahay. Aniga horta ayaama dhexdaas xataa laftirkeyga ilaaba igu dhacdabo because of aabaha fuustada iska ahay oo haddana nafar bil-aadan oo iga dulqaad badan ma laha. Ayadoo meel kasta daaqad kasta sas liiga caynayo oo meel kasta hababa dhiigle sas iskaga xargoon jira. Maalmaha waxaa arkay anoo dadaciifayo oo xoogaa emotion noqonayo inaa ordaa bahal quraana dhab isku siiyo, quraan, quraana issaar, quraana dhag, quraana issaara, fax fax, waa soo laabtaa ku dha iga tagaa ku yir balani dafte ay ilaysanina idhaaf, because social media Soomaaliya oo dhan iskugu imaato, ummadoo dhan iskugu imaato, cid walba iskugu imaato. Ya meeshaan badanaa Soomaalidana systemka u degsan markay social media iyo TikTok ku jiraan waxayna qalad u fahmeen in qof naag ninkeedii ka sheekeynayso, naag lasoo furay, naag ilmo lagu soo waxeeyey, inay meeshaan imaatay kasoo oyso, mataqaanaa nin naagtiisa soo qarxiyey, nin naagtiisa wax kusoo sameeyey, qof wax loo aruurinayo, qof guri laga dhacay, qof saan eh, waxaas le. No, no, noloshaas le waay nolosha Soomaalida TikTok wallahi. And they love inay ogaadaan private lifekaaga. Hadday ogaadaan bal maxaa kaa ilahay saas kugu dhaafayaan, ayaga kugu judge garaynayaan, ayaga kugu judge garaynayaan. Markay private lifekaaga ogaadaanna ayaga kugu judge garaynayaan, ayagaa mataqaanaa kugu caynayaan berito. Soo marka Soomaaliyay, anaga waa isnaqaanaa. Ada Soomaaliya tahay, aniga Soomaaliya ahay. Jiljileec iyo waxaas ma jiro. Gafuurkaa lisjebinahan ku iri, haa, gafuurka aa lisjebinaya. Qof emotion ahna Soomaali dhexdeed ku noolaa karo. Hanadaa kuusoo haray. Ilaahay waayihiis adduunka mataqaana ha u fududeeyo. Aniga wax kaleeto oo dhihi kara ma laha. Waayaha Ilaahay ha u fududeeyo. Wallaahi nolosha way adag tahay, nolosha way adag tahay sometimes. Mar walba ma ahan jimco, maalin walba jimco ma aha, maalin walba jimco ma aha, ma fahante? Nolosha marmarka qaarkood waxaa kusoo marayso maalmo, waxaan ku yiri, dhagax ka culus, maalmo buur in korka lagaa saara u malaynaysid. Yacni nolosha sometimes aaday u adagtahay been kuu sheegay, laakiin waa waqtiga aa kala ogaanaysid, aa kala baranaysid qof shaqsiyadaada qof noocee waaye. Ma qof jilicsan oo emotion aa tahay, mase qof waxaa tahay ka bixi kara xaaladan oo yacni nolosha wajihi karaa tahay? Qof nolosha wajihi kara miyaa tahay? Dhinac walba ay xaaladkaaga soo furfurmayaan, dhinac walbo waxaa laga yaaba mararka qaarkood dhinac family ha dhihin, dhinac social media ha dhihin, dhinac noloshaada kale ha dhihin, wixii dhan intay isku ka imaadaan asaas dhahdid. Laakiin maxaa lagaa rabaa? He caldhareero camal intaa iska dhigtay inaa saas uga dhex baxdaa lagaa rabaa. Soo nolosha jiljilec kuma qurux badna. Nolosha ha ka raadinin jiljileec, nolosha jiljileec ha ka raadinin. Hallo, nolosha jiljileec ha ka raadinin. No jiljileec, jiljileec ma jiro. Hadda biyaha soo qaatee. Okay, kii taliyihii oo istaahil la socon jiray a meeshaas maanta o dhan iigu soo qorayo. Wax adag taliyihii lagugu bedelo ma rabtaa? Maxuu iigu soo qoraysaa? Libaax ii soo dir bal, ana taliya kugu bedelahay. Hal libaax wish taliyaan kugu bedelaya. Soo dir libaax, soo dir libaax, waa lagugu bedelaa. Taliyahan oo koofida wato bidaartala lagugu bedelaa. Kan shiid waaye, adaa lagugu bedelaa. Ilaahay loogay, adaa lagugu bedelaa. Libaax soo dir, ha soo dir libaax aada u weyn. Ka waran?
Haddii aad waxa aad soo dirsato libaaxyadaada. War cad miya?
War cad waay.
Rag waxaa la yiri qoolaa xilaa la yiri, dumarna meher. Ani hadda bareegaan ku jira, bareegii ii dhammaaday, meeshaasaan fadhiyaa, bareegii ii dhammaaday, shaqadaydaan tumooyaa. Rag waa shaqo.
Maasha Allah, shaqeysahe.
Shan libaaxa habeen walba aniga ballan qaada inaan kugu dhufto.
Magaca taliyaha
Koofilaha magaciisa xataa damba ma maqli karo.
Goda intaa loo qof aa la duuga han ku soo dir.
Madaxaa qabanaysa, majahana anaa qabanayo, godaa gelihaynaa koofilahan.
Diyaar, waxaas adig
Meeshaan anaa meeshaan i camiran tahay. Markaan fasaxa galana waa imaanaa meeshaan, anaa degan hadda wixii maanta ka dambeeya.
Ma bilaab hadda ma bilaabay?
Shan xaniyood aa soo degaya meesha fadhiyo kastiisa ka wato.
Laba walaalkii.
Xataa ninkaa maqaayadda xataa bixila oo baqiilka ohoo maaragta oo 90-kii moobilka dafaayo, balaayada la ordaayo, adigana jahwareerka stresska ku gelinayo.
Allah, nin lacag leh le ani nin lacag leh le.
Ani BMW aan kuu gadaani, BMW aan kuu gadaani.
BMW ma ii Gadaysaa?
Ferrari. Ferrari iyo BMW iyo alaabaas aan kuu gadaani.
Hooy, adiga horta da'da le ku ciilowsaa u malaynaa af Soomaaliga.
Aniga.
Af Soomaali waa kuu fadhiyaa wallahi, da'da ku ciilowso maskaxda af Soomaaliga wiilasha ma ku shubta wallahi, da'da le ku ciilowso af Soomaaliga.
Horta meeshaan ku cunteeyaan fadhiyaa. Aan hadda maqaayad ma fadhiyo, meeshaan iskaga cunteeyey, shaqadeydaan ku jira. Horta bareegayga iyo hooleyga iyo dhammaan ani company aan leeyahay, company aan leeyahay. Waryaana kugu daalin, waa inuu caawa.
Sweden baa degan tahay.
Waa inuu caawa, waryaana kugu daalin. Marka ninkan koofilaha, laakiin balan waxaa iga qaadaysaa inaa hawada ku cunaysid.
Caawa adoo cadbaysan imaamu.
Ha.
Salaam.
Ani hal caba maahanba, ani habeen walba imaanaa, shantiidaas aan garaaca, waa seexanaa kadibna.
Fariid.
Laakiin hal dabeecadaan leeyahay ugu niciyaa.
Maxaa waaye?
Ah, inaad iska dulqaad wixii 2 saac habeenimo ka bilowdo. Xoogaa dadka waxaana garka hoostiisa ka hadlo.
Oo codkaa yaryaraysataa miya?
May, garka hoostiisaan ka hadlaa, garka hoostiisa wixii 2 saac habeenimo ka dambeeya.
Garka hoostiisaan ka hadla, maxaa ka wadaa?
Yani hadalkayga garka, yani qof hadalka marka ma cunaha ka hadlayno.
Waxaas camal, bismillah, adigu naag 40 jira waxaas u sheegaysaa? Waxaas waa shaqada inay hay, bal caawa iskan.
Ha, bes bes, waxaas day shaqadaada ta waa inuu caawa insha Allah.
Iskan Adiga caawa iskan waa riintaa soo maha, maasha Allah, adoo riimaysid oo lacag bixinaysid, waaba nimanka la raadiyaba kan.
Bes.
Adiga iskan.
Bes bes, waa inuu caawa insha Allah. Fartaya waa kusii salaama asxaabta waqti la.
Haye haye, eebow cabdi.
Haye haye haye.
Haye, taliya riimaayo iyo taliya bidaar wey sheekada, waa taliya riimaayo iyo taliya bidaar. Dhib ma lahan. Qolka markaa imaanaysa taliya riimaayo waxaa samaynaya libaaxyadaada dirsanay, ush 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 ush. Abuu bidaarka kuu soo haray waa libaax ma haystee, 30 euro ka cararaya si kaa 30 euro ka cararaya. Ilaahay sink hooy, aniga kuu sheegay gabaray, haddaa rabtid inaad daanka saas u qusishidaa ku ilaa gooska ugu dambeeya la arka. Haddaa rabtid weligaa allaa nin gaajaa ugu dulqaadan, maxaa gaagal adma dhale war haddaa isqabtiin xataa banaanka tur shukaansi lala marooyaa, gabar kuna shoorisa halay kala baxdaan. Nin weligaa gaajaa ugu dulqaadan, weliba waqtiga aa shukaansiga aa ku jirtid ee ugu macaan tahabo yaa waqtiga shukaansiga aa ku jirtid, mid walba midka uu ka lacag badan yahay u dheh, maxaa isku ciqaabay ani naagahan waa ka yaabay hal nin intay u go-an saas isku ciqaabaya iyaga dhan. Warkii tan heesta le kaaga eh, maxaadi kuwaalabo adoo xataa akoonkaaga buuxo unit waxaa u baahan tahay meelaha markaa maris waxaa iskaga baabaashaashid aa u baahan tahay, waxaas faaraxyaasha le laga qaadaa. Laakiin dhegeysaya Xaliim, hal waana ku siinaa, baahi xun adoo ku hayso hadalkiisa waa u dhegeysa gabaree. Intaa hadalkaa dhahay hadeertaa nina lacag laga qaada intaa aamintid, waxaa waxyaabaha qaar ha ku dhaqaaqin adoo baahi xun ku hayso, xilli adag adoo ku jirtid. Yaa Faarax lacag ha weydiisani, waa kuu sheegay. Haddii kale noo kala bedelaa dhacayso, hadhowna waa ka shaleynaysaa. Laakiin markaad dheragsan tahay, noloshaada iskugu kaa toosan tahay, wareeri ay wareerisa ku xir. Mii maqleysaa? Aniga fariintaas gabdhaha yarara u dirooyaa. Adoo baahan, adoo waxaan ku iri baahan oo xaaladda aad kuugu adag tahay oo meelaa wax ka bilaawda la oo nolosha kugu adag tahay, Faarax yaa garab ha bidin, noo kala bedel aa jirta waxa la dhahayo. Runta aamin ama ha aaminin. Laakiin markay iskugu kaa toosan tahay, mataqaanaa, oo faakihaysa u baahan tahay oo meelaha shukaansi iskaga jirtid, nin shiid ha shukaansanin bano, taada le mid kale kuusii kor saarmayso. Because of 100% aniga wallaahi cid aan ka baqayo ama 100% way jirtaa, waana arkay faaraxyaasha markay arkaan dumarka baahidooda. Waxaa jira faarax ani ayaga dhan ku tilmaami kara, laakiin badankood nimanka saas u badan yihiin. Dumarku way damcaan, wixii uu ku siinaa, laakiin asaa uu ku damcaa, naagnimadaadu damcaa. Ma jirto ho walaashay maalinta ay kuu kala kacda ana ii soo celi, ma jirto. Saxan saxan ku guday yaqaanaan. Soo marka adigoo oo baahan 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 ha isku raadsanin. Teeda kale faaraxyaasha badanaa waxay yaqaanaan naagtay u shidan tahay oo kasta haysata le wax ugu daran, iyadoo weydiisan uu hini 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 intoo la soo dhow wax ugu daraa. Midda u baahan oo baahida runta u haysane wuxuu leeyahay soo soco, soo soco, saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Aniga wax iga faa'iida, aniga ma aqaani, mataqaanaaye miya farta anu dadna iskama gadgado waxna, mataqaanaaye ummadna weji kama diyaarsado, weji caabud miyaan ilaah hadaa weji ka diyaarsada iga badan, ma fahantay? Laakiin runta kuu sheegayaa, dumar badan oo dhahaya arka alla farta qiimahaaga saan waa qiimo maxaa u taqaanaa marka? Qiimo maxaa u taqaanaa?
Qiimo waxaa u taqaanaa na aniga saddex nin iguma qabade. Naag 20 jiro kee rabta shukaansanaysaa ahay ani, kee rabta naag shukaansanaysaa ahay, ma fahantay? Marka anigoo kuu sheega, adoo gaajaysan nin lacaga isku weydiisanin. I told you, iima sheegin hadhow hay dhihin. Adoo gaajaysan nin lacaga isku weydiisanin. Suura suuraha ani ma aqaani oo nimanka la iska gedgadaayay iyo beriyaa ku guursanayay iyo huhu waxaas la iska gedgaday. Aan dhaqankaas ma kusoo korinbo. Weligaa naftaada u noolow haddaa rabtid inaa faraxsanaatid. Haddaa rabtid inaa faraxsanaatidna, weligaa naftaada u noolow. Okay, marka maxaaba murug iyo qaylo kuu keenayabo? Murug iyo qaylo waxay kuu bilaabato markaaba dad iska gadgadow aa bilowdeedbo. Anigu kuu sheegay because hadda ka hor waxaa xasuustaa sheeka in kaga sheekeena. Diyaar mitiin? Horta shaashada xunta hal garaaco, wuu ku dhegdhegoyaa shaashada garaaca. Gabdhaha dhalinyarada uga sheekeynaya, garaaca shaashada, shaashada si fiican loo garaaco. Hadda ka horaa waxaa dhacda, mataqaanin, anuu iskool dhiganayo, wallahi been umalaysiin oo waxba xirfad iyo waxas dhan ma lahayn, iskooleya iska ahay baa lacag yaraa mataqaanaya isheeg u baahdano. Waalidka lacagta mataqaanaya oo fii koraha camal ay kusisiinayan, moogtahay. Ani markaas sifaac usoo qangaaray, maxay isdhahay alaab oo doonta ah ku raacdo Sweden iyo meelahaas ku aadi, adi alaab isku lacag isku aadisa isdhahay, ma fahantay? Xariifkoo aan bartay marka un tagsiile ah, wallaahi bilaah run aan kala hadlooya. Xariifkoo tagsiilan bartay, xariifka tagsiilaha markaan bartay, anan dhoocil markaas soo baxaysa ahaybo. Wallaahi bilaah, dhoocil markaas soo baxayso oo waxaan ku iri saas u taagan oo meeshii laga taabto bir miyaa isleedahay yaa bis. Markaasaa xariifkii waxaa wuxuu dhahno soo bax, waa israaceenahay. Wuxuu igeeyey maqaayad centerka ku taal, centerkan Helsinki ku taal, Iguana ah la dhahaa. Iguana mataqaaniin? Ma aqaan hadda meel ku dambeyso walaa waa duquumaro igu dambeyso maqaayadahaas inaa tago. Maqaayadaasaa tegay. Markaa maqaayadda liigeeyey, baastaa liiga soo dharjiyey. Adduunyada ilaa yaraanteed ani baastada waa jeclaa. Baastada markii liisoo siiyey, ninka waa soo baxna. Ani marka maxaa iga dhex guuxooyo? 300 le waaya, 300 oo euro bis ka qaad ninkan oo doonta weekendiga baxayso go and back aa ku raacdid. Allah, ani maa nin damba lacag weydiinayaan dheh. Anuu shiid ah maa nin lacag weydiinaya? Mase nin ase inuu lacag sanka iga gelgeliyo maahan. Ani maa lacag nin ken dhahayo? Maalin hadalka anin dhahayo aniga markaa wax iniin sheegaya waa for experience, for experience waa markaa wax iniin sheegayaan. Muxuu igu sameeyey mataqaanin? Ya maya, dhegeysta, maku goostaaba kuurone waaba dhimarabe nafteeba khatar gashay. Bis anigaa ku dheh, been kuu sheegay, ilaw aqliga ii deyso. Ilaahayo, ilaahayo, ilaahayo. Teeda kale aqli keliya maaha inaad shaksiyadda qof go-aan adag leh inaad taha waayo. Madax adeega sometimes waa ku faa'iide. Madax adeegayga aniga ku faa'iida mararka qaarkood. Madax adeegayga aniga mida ku faa'iida waa ku farxa, been kuu sheegay. Waraa waxa anu u baahanahay mataqaanaa waxa iska leeyahay no, no, no. Gadaal dambe mase markay maalmo kasoo wareegato wixii ani liigu barbaryaya oo si xun noqdeen aan arkaa, waxaa leeyahay Allah, maalintaas inaad diiddo maxay kuu fiicneed? Alxamdulilah, aan hidda iska dhahaa, ma fahantay? Awarin ku daalana, waqtigan waa igu yaryahay. Dhegeysta, waxaa dhacday ninkii maqaayadii cunto iga soo siiyey. Galabtii waxay ahayd 5:30 camal meelahaasay ahayd. Fakatax gaariga tagsiga muxuu samey mataqaana? Tagsigiisaa loo aqoonsan bahalka kor dhakada laga saaro tagsiga, ma aragta? Marka shaqada ku jirin wuu ka dejinaa, moogta? Dhakada bahalka oo kor laga saaro oo taxi ay ku qoran tahay oo yelowga, ma aragta? Ma aragteen? Kaasaa kor saarnaano, kii waaba laga dejista bano. Gadaal dambe meesha oo gaariga gadaal dambe laiska furaya ab lagu tuura, waaba xirab. Gaari caadi buu ekaado, gaari caadi oo la wato buu ekaado bano. Abaahele shirka kuu saaran tahay, haye dhac heesaha nooge dhush dhush dhush. Abaayaalow iyo aboowayaalow, aan sheeganay sheegay. Ninka wuxuu soo laqma ogay, gaarina wuu wadaya, qof oo kayna wuu iila ekaay. Wuxuu qabay cudur hadduu naag arko inuu filin horor horor camal uu asila noqonayo miya, ma ogi. Horta ninka waxaa kasoo baxay laba indhoodoo kuul camal, kuul kuul, laba indhoodoo goobaabin lama aragteen oo waaweyn oo saan soo dhahayaan aa ninka kasoo baxay. Ninka dhan hal mar isbedel wejigiisa, yaa gar xunoo lahaa oo joqof joqof eh, garkiis dhan waa taataagmay. Hadda hadalkayga dhegayso, sifaa u fahm. Haddaa fahanto waa ii sheegi kartaa waxaasay ahaayeen, cudurkaasu ah waa ii dhihi kartaa. Indho kuul ah iyo gorkii joqof joqofka uu is istaagay isaga dhan. Bis gaarigaa saarana, highwaygaa saarana, baasadee soo cunay. Marka Ani waxaa ku dhahay marka intaas baasada marka maqaayadeeda kasoo baxna oo jaranjarada yarta kasoo degana, waxaa ku dhahay, wallaahi bilaahi talaahi, yaa keelada qaadan jira markaas arday ah ya. Waxaa ku dhahay, samarna waa la galay hadeertaan keelada bisha sideedaad ka hor, yaa dowladda bisha sideedaad ka hor maba iisoo direysaba lacagti. Yaa meeshaan doontaa raac isdhahaye, aan dada asxaabna u raac isdhahaye. Xoogaa waxaa soo wayaa ninka nin weyn uu ogyahay, wuu kaa weyn yahay, xoogaa ku dhaga waranbo ama kista kula soo doontaa camal bano. Bis maba ii xumeynin asagana. Muxuu dhahay, meeqa camalaa doonta ku baxaysa? Midda ristiil waa lahaa marka go and back maahanoo, meeqa camalaa ku baxaysa oo ilano ya. Ana waxaa ii sawiranta makeupka oo Rihanna lagu daadsanaa berigaasi dhag. Anuu doonta ka degtay, Stockholm tagay, centerkeeda tagay, makeupkaasi waxaa soo gatay, maalintii o dhan soo warwareegay ilaa Rinkeby meelaha soo warwareegay, bariiskii waxaas kasoo cuncunay, yaa dharka summer waa jidka lagu iibinayo soo gagatay, boorso kasoo buuxsaday, dhac doonteeda kusoo laabtay. Aabbaay waxaa qorsheysanayo kaala iska arag, shilina kaarkeygu ku jiro, kaarkeygu waa zero. Tigidka laakiin waa jartay, ya intuu iskoolka ii furnaya tigidka jartay, ma fahmaysaa? Bis markaasaa waxaa dhacday, ii sheeg, this guy wuxuu dhahay, meeqa camalaa kugu baxaysaa isleedahay? Ani waxaan ku dhahay, 300 leeno dhib mala, waxaas waa la xalinaya. Ninka weyn marka shukaasanaysa shaafta shaaftina ka qaadi aragti, muxuu ku dhahay xalin mataqaan? Dhib male, waxaas waa la waxeenaa, waa la dabara waxaas. Aniga dhoocisho iska bismillah wax iska dhahay, yes, waa kuu gashay maanta, maanta waa kuu gashay. Bes waxaa ku dhahay, hay gaarigaana la geyn, DJ aa noqonaya, ii dhib, telefoonkaaga Bluetooth ku xiran yihiin. Haye, telefoonka la dhiibo, heesaha geegey babedel highwayga. Markaa horta centerka dhinaciis kasoo baxan oo highwayga kahad meel lahaa soo qabsana. Yaa ninkan waxaa arkayaaba garkii taataagmaba, indhihii oo kulkul soo noqdeen bano. Bis markaasaa gaarigaa la wada, gaarigii speedka 80 loogu talagal, kaamirooyina meesha ku xiran. Anna markaas laysinka barbaranaya, fiiriya waxyaabaha ani markaas aan baranaya waa xifdiya, ma fahantay? Laysinka barbaranaya wadada 100 Finland waxaa u malaynaa 120 ka badan ma jirto, ma arkin. 120 ugu weynbo, ha 120 wadada lagu wadaa speedka gaariga. 120na waxaa ku wada marka Turun Väylä iyo Tampere iyo meelahaas markaa kortid iyo dhinacan kaleeto, qofkii Finland degana yaqaano, dhinacan kaleeto wadada oo Lahti dhinacaas Kerava iyo aadayso, marka meelahaas aa kortid waxaa 120 markaasay bilaabanaya. Inta kaleeto waa 80 ama waxaa waaye ii sheeg 100 waaye, ma fahantid? Waxaaba arkaya weliba wadadan oo keskustada markii dhinaca centerka laga soo leexdo oo Malmi iyo Pukinmäki ala siman tahay oo kehada keha u karinta caadiga eh oo kaamirooyin wax yariisa soconay kaamera ku dhigan, wax yaraa soconay kaamera ku dhigan. Wadada 80 ka badan ma lagu wadi karo, 80 ka badan wadadaas ma lagu wadi karo. Ninkii maxaa arkay wadadaas 100 ku wadi weybo. Gaariga oo watana waa gaari taxi oo shaashadiisa dhan way shidan tahay, yani gaariyaasha taxiga way shidan yihiin, moogtaada way iska qurxun yihiin. 80 leeba ku qoranbo, maxaa lahay, 100 aaba ku qoranbo. Gaariga speedka meeshuu taabana meeshaa ka arkaya muraayada 100, 100, 100, 100. Waa yaabe, heestii waa sii dhedheereynaya. Ani waxaa waaye bismillah, waxaa isleeyahay maxaa ka qaldan ninka? Bis gacantaanu gaariga ku wada saasuu ahay, gacanta kaleeto markaasaan ugu dhahay, waa la xalin, waa la xalina arrintii, war isii aad maxaa heesaa? Walaahi beena malaysaa, lugtay gacantay mujeedaa usaan dhahay, waa la xalinaya, maxaa heesaa? Waa booda marka ani markaas waxaa ah hadda naag weynaaba noqday. Markaas waxaa ahay dadka aad u dhegeysto gabdhaha kaleeta iyo islaamaha ka waaweyn iyo dadka soo jabay hadalkooda dadka dhegeysta ahay no. Ya badanaana waxaa daawo jiray YouTube oo sheekooyin lasoo gelgeliyey iyo Facebook wax lasoo gelgeliyey iyo sheekooyin badan oo waxaa jira oo lasoo mala awaala moogta oo YouTube-ka lasoo geliyo, oo qisaa hadda kahor waxay dhacday, ninaa gabar halkaas geeyey, ninaa gabar inta ku xirtay, ninaa gabar saan yeela, ninaa saan yeela, ninaa kidaa, waxaasaa dhegeysan jira. Marka bes this guy markuu gacantii la soo aada ku yiri, haya maxaa jira hee? Aa dhahna waa boodano gaariga 100 lagu wadaa, rirr, gaariga dhan wuu isla girgiriirabo. Wadniya hal mar, wallaahi maalintaas wadnaha soo isoo dheh, haddaa ogaa laheedeen, wadnihii dhan hal mar gug isoo dhahaa ku dheh. Waxaa ii sawir mata gaarigaanu derbi galo. Maxaa isdhaha, hadda lebo, hadda lebo, qof weyn soo noqonaysaa, ablaysan babarinaysaa, baabo hadeertaana haddana adoo nin gaari u saaran, bismillah. Ani berigaas doqona ahay moogta, waxaa ka fikri jiray waaba dhinta lacal hadduu gaarigan shil ila gala, dadka waxay iga sheegsheegayaan maxaa iga gala, waaba dhintee. Weligaa ma aragti doqonnimada aa ka aaminsanaa jira iigu daranbo, waaba dhintaybe, dadka waxay sheegayaan maxay 15 aan waxaaba ka fakarooyaabo gaarigan haddii ninkan isla saara haddaa dhimatid dadka maxay ku dhahayaan?
Wallah, qof dhinto oo ka fikaraya waxaas ka waran. Allah hooyoy, aniga Allah aniga bis. Ninkii marka gaarigiiyo marka waxaa ku yiri, "Fiiri, gacantaada iga dhaaf dhig. Gaariga tartiib u wada," ku yiri. Maya, gaariga tartiib maahne. Wuxuu dhahay, "Caadi iska dhig, wax ma jiraan camal." Aniga waa cuskanaya be, jilibkeyga in la cuskada la rabaa, yaa canjirkeyga in la cuskada la rabaa, inta cuskanaya kula ma cuskanay sidaa ku yiri. Abuu, caadi iska dhig, gacantaada cesho. Markaasuu dhahay, "Haye, waa kaa daayay." Wax yariisaa soo socona McDonaldska oo kibika meel la dhahay ku yaal, markaa highwayga meeshaas lasoo simana oo haddana gacanta soo ceshtay. Maxaa ku yiri, "Meeshaas baskaas mujeedaa ka baxaya, ha halkaas ii istaaji." Markaasuu dhahay, "Maya, maya, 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 makuu istaajinaya, gabraa tahay, wadda cidla inaan kuu dhiga marabi, hadhow saana la dhaha kidaa kitaaba duusa." Maya ku yiri, "Ii istaaji halkaan." "Maya, maya, caadi iska dhig, mardamba gacanta ma kula soo aaday." "Haye waaya, nabadaa," ku yiri gaariga. Bis waana labada gaarigeena labada dhug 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 dhug, cabaara soo socon. Wuxuu soo galay dhinaca luuqa oo kontola soo galay neestada iyo hasbuugarka meesha isku yaalaan oo shidaal yar kaga shubto. Markaas wuxuu dhahay, "Haye, maxaa noo xala, maxaa noo haysaa?" Dhulkaas ma bi'in, dhulkaas safe waaye, dhulkan wax ka safesan ma jiraan ya, dhulkan wax ka safesan ma jiraan, laakiin khatar badan uu soo arkay. Khatar badan uu soo arkay, nafar ka safesan ma jiro, laakiin khatar badan uu soo arkay. Calaaya taxaal warya in kugu daaline. Ninkii maxaa la dhahay, horta waa ka qaadi waayey lacagti. Si toosana waxaa lii dhahay, mataqaanaaye, ii sheeg, soo bax, ani adi tartiib waa sheekeysanaynaa. Qof hadduu kula waa sheekeysanaynaa, maxaa gaariga ku dhex jirin, ku dhex sheekeysan karna miyaa ku dheh? Maxaa kaa qaldan? Inta ma ku sheekeysan karno? Maya, na keen. Haa, ninka ismaruujinaya arko indhaha u tataagan yihiin. Abo waxaa ku yidhi, "Macsalaamo, maadaama ay keentay meeshaa rabay, aada u mahadsantaa," ku yidhi. Ciila ay qabta. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxbarashadeeya ku dadaal, been kuu sheegay. Maalintaas wixii ka dambeeya ku dheh, nin dambe hadaa gaajaysanaya xataa walaa 50 senti xataa isiima dhaho, never ever. Aniga kuu sheegay, aniga adduunyada Ilaahay waxa u necbahay gabdhaha mataqaanaaye ii sheeg laga waalo, gabdhaha adduunyada nolosha dhanba nin looga dhigo. Naayaa, marka adiga isku filan tahay oo taada aa haysatid oo qalinka iyo buugga aa saaxiib la noqotid oo waxaan ku yiri xooggaaga aa shaqaysanaysid oo waqtigaaga kuu xisaabsan yahay, yaa derbi kastaa ka boodi kartaa, yaa lagaa waalin. Hadda maanta ani waxay aragtaa maalin walba anuu 100 daraam meeshan ku jilaan oo hore iyo gadaal Faarax u jijiidayo nothing. Ani maxaa uga baahanahay Faarax gooni? Ii sheeg, lacag kama rabo, haddaa rabo ninnimo kama rabo, waxba kama rabo. Waxaa ku kala cagsanaya meelahayga iskaga kala kacsanaya, no problem. Wax gooni la iska goynaya meeshaa ma jirto. Laakiin waxaa kuu sheegaa, maalintaa adoo shiid ah aa nin u baahatid waa maalinta naagnimadaada hoosgelayso. Naagnimadaada maalintay hoosgelayso waay, waa maalinta daciif dareemaysid, daciif akbar, daciif, qofka ugu daciifsan dunidaa dareemay. Gaajadana gabdhahana sidooda banaanba dumarka horta ayaga cadow isku ah, ayaga xaasid isku ah, laakiin nafar ka jilicsan oo waa hilib, hilib maaragta ceeriin oo lasoo jaro oo banaankaas la saara, bisada ma dhaafe, bisada ma dhaafe. Hilib ceeriin oo jiir ah, jiir inta lasoo jarjaro oo banaankaas lasoo saasaaro, ma dhaafe bisada. Saasaa tihiin, been kuu sheegay, ma dhaafayso. Haddana annaga haddaa dumarna wax naga afxun iyo wax naga war badan iyo wax naga xan badan ma lahan. Laakiin naagta naagteeda adag waxa waay naagta danaheeda ku mashquusho, waqtigeeda aan minute kamida meel cidlaa iskaga khasaarin, opportunity kasta oo soo martana ka faa'iidaysato. Adeer, jiljileeca iska dhaafa. Teeda kaleta nin ammaan ha ka sugin. Aniga dumarka waan la yaaba u nool kaliya nin inuu ammaano markaas farxaayo. Naftaada haddaad adiga ammaanin, adiga haddaadan isku qanacsanaanin, adiga haddaadan ogeyn qofkaa tahay, cid ku ammaanaysa ma jirto. Wallah, wallaahi billaah, waan la yaabaa aniga dumarka mataqaanaaye u noolba adduunka oo dhanba inuu nin yahay keliya. No, no, naftaada u noolow. Namaantay haddaad gaari ku aruurtid oo cuuryaan aa noqotid, waa kaa dhaqaaqa Faarax diinar bulkacba. Waxaana isku daalinaysiin, waa lagaa dhaqaaqa. Eeda waqtiga inta yartaa farxadda lagu siinayo la farax, maalintii la baxo waa la baxay. Kii cusubaa keeni kartid keen, kii kala buri kartid buri, laakiin make money, naftaada ku mashquul. Waxaan ku yidhi saas u raaxayso, ma fahmaysaa? So aniga I like mafia style inaan noqdo. Been kuu sheegay, ani ma jecel naagaha jilicsan inaan noqdo. Aqli aqli aamusnaa inaan wax kasta ku sameeya jeclaha, like a mafia.
Been kuu sheegaya, sida maafiyada dhinaca Faarax marka imaato, maafiya camalna u dhaqmaa jeclayaan. I don't like inaa mataqaanaaye aan iska dhigdhigo, "Ah, abaay raalliyaan ahay, abaay saana waxaasaan agtay mub laga sheegabo." Kaleeto teeda kaleeto hal mida kuu sheega: gabdhaha aniga Afrika joogana ayagana hal fariina u reebaa, hal fariin. From 15 markaa soo gaartid ilaa iyo 30, guriga hooyada canjeelo ku dubay, nothing aa qabanaysa malahan. Meeshaasaa soo xabad buuran tahay, kareem iyo qasqas iyo balaaya marsanaysaa. Waxaa sugaysaa nin inuu ku guursado bis. Ninkaas hadduu hal mar noloshaada ka baxan, meeshaana soo oynaya, wax lagu aruurina. Maxaa qabanaysa waqtigaa dhalinyarada ahayd dhan? Aniga dadka dhalinyarnimadooda meel cidla ku khasaariyaan la yaabaa moogta. Maxaa war markaa dhalinyaro tahay, war qofku wuu fakaraa. Ilaahu laba dhagax xataa ma intaa isku keentid iskorsaa saartid. Dhalinyaro markaa tahay maxaa qabanaya? Ii sheeg, waay dhalinyarnimadaada uga faa'iidaysa la-da? Dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso. Waqtiga dhalinyarnimadaada aa xoogga leedahay ka faa'iidayso. Wallaahi beenaa umalaysaa. Dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso, ka faa'iidayso dhalinyarnimadaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhalinyarnimadii dhanaa laiska soo khasaarinayaa. Hadhow markii la waaweynaado oo waxaa ku idhi mid walba shan cunug inta laga dhalo, Faaraxii dee bariisii baasta maalin kasta ma cuni karee, meeshii ay weynaato oo Faaraxi iska baxo oo danaysto oo mid kaleeta aado, bay meel cidlaa kusoo dhacaysaa hadhow. Nothing waxaa haysata ma laha, lacag uma aruursanayn, wax ma haysato, wax hore magu soo baranin, waxay isku dabaraysa ma laha, wax meele wax ka bilaabaysa ma lahan. Afar cunugoo diif dheer oo kala jeejeeda ah meeshaan la jooga. Ninku waa iga tagay, ninku waa iga yeelay, ninkii saanuu yeelay, heblaayo intay ka dhacda. Haye haye, war isiihe, war isii abaay. Gaajo badan iyo bugto badan waa laisku nacaan ku yiri. Hal midan kuu sheegaa: the time aan nin noloshaada uu ku jiro, intuu kuu fiican yahay u fiicnaaw. Khatar aan ku dhaha, saas ha iska jeerin farxadaada. Hadduu qofku kugu xumaadana gooy. Waa like qofkaa saaxiibka la tahoo kaleeto. Qofkaa saaxiibka la tahay markuu fiican yahay waa u fiican tahay maaha, hadduu xumaadana waa iska jaree. Saas le waaye. Oo nin dartiis u nool iyo waxaas ma jeclaan. Teeda kale, ageka hadda maanta xoogaa xasuusin la inii sameynaya. Ageka aniga mataqaanaa aan ku mashquuli lahay nin iska gadgad iyo nin waa wanaagsan tahay makaa aaminsan yahay iyo saan saan waa kasoo tegay. Ani qofka isfahnaa qofkayga, qofka kaletana geda hig. Ma fahanteen? Allah, 7 saaca loo sii socdaa hadda. Waqti 20 waxaan haystaa, 15 minid aan haystaa. Maxaa kaloo i weydiinaysiin marka?